Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaaliyeed aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba aad kala socotaan TV-ga caalamiga Horn Cable TV caawa oo Talaada. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob muhiim oo aan is leenahay in laga doodo ayuu u baahan yahay ama in laga hadlo. Inta aana barnaamijka u gudbin, marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida guudkeeda ka joogta u dirayaa hambalyo, anoo ka hadlaya magaca bahda Horn Cable TV. Hambalyadaas oo uga hambalyeynahayo toddobaadkii qarannimada ummadaha Soomaaliyeed oo laga soo gudbo toddobaadkii dhaweyd ahaa. Toddobaadkaas oo oran karo waa toddobaadkii xorriyadda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo dabaaldegay markii ugu horreysay 26-kii Juun oo laga dabaaldegay gobolada Somaliland oo xorriyada ka qaatay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa ku xigay walaalaheena reer Jabuuti oo u dabaaldegay iyaguna 27-kii isla bishii Juun. Waxaa aakhirkii loo dabaaldegay, damasho weyn loo sameeyey 1-dii Juulaay oo ahayd markii koonfurtu ay Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo Israaci labada dhinac ee gumaystuhu u haystay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadanaynaa 52 guuradii kasoo wareegtay qarnimada Soomaaliyeed, balse annaga oo aanan soo koobi karin 52-dii sano. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku salaysnaan doonaa oo aan ku faaqidi doonaa 12-kii sano ee ugu dambeysay dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee na soo maray, maadaama shaaciyey in dhowaan laga bixi doono dowladda kumeel gaarka ah. Marka waxaan faaqidaad ku samayn doonaa 12-kii sano oo ugu dambeysay guud ahaan, maadaama loo dabaaldegay 52 sano guuradii kasoo wareegtay. Haddii aan taariikh kooban dul istaago, 9-kii sano ugu horreysay waxaa lagu tilmaamaa dowladihii rayidka ahaa. 21 sano waxaa dalka haystay dowladdii kacaanka ahayd. 9 sano dhanka koonfurta waxaa ku gaardinahayay dagaal oogayaasha ama hogaamiye kooxeedyadii. 12-kii sano ugu dambeeyena waxaa jiray dowlado kumeel gaara ama federaal ah oo aan iyaguna awood badan lahayn inta badan. Dhanka kale, Somaliland 91-kii ayay ku dhawaaqday gooni isu taag, gooni isaga saagtay Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan weli aqoonsi helin, laakiin waxaa ka jiray system iyo maamul iyo kala dambeyn shaqaynaya ilaa iyo hadda. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa, sida hore ku sheegnaba, dowladihii ugu dambeeyey ee na soo maray. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa marti iigu ah Cabdi Axmed Caabi Cabdigareyd oo ah wakiilka saxaafadda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee UK. Sidoo kale waxaa caawa barnaamijka marti iigu ah Dr Maxamed Cabdi Cumar oo ah kalkaaliye professor ee London Metropolitan University oo ku taala dalka magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa barnaamijka caawa igala qayb qaadan doona Cabdalle Maxamed Aadan, xogayaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London ee dalkan UK. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Maadaama aan caawa falanqeynayno 12-kii sano ugu dambeeyay dowladaha kumeel gaarka ay Soomaaliya soo mareen, waxaan idin soo diyaarinay taariikh yar oo kooban intii karaankeena marxaladihii ay soo mareen dowladaha kumeel gaarka ee Soomaaliya 12-kii sano ugu dambeysay, kasoo bilaabato dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti ilaa iyo tan hadda joogta oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Sheekh Shariif, oo iyadana lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka, si aan u wada fahno barnaamijka mawduuca aan ka hadlayno, inuu noo saaro clipkaas aan kasoo diyaarinay taariikh kooban oo ku aadan marxaladihii lasoo maray 12-ka sano ee ugu dambeysay dowladaha kumeel gaarka. Farsamo yaqaankaan ka codsanaya inuu clipkaas sii saaro, waana isu soo noqon doonaa.
Dowladdii ugu horreysay laga soo dhisay magaalada Carte ee dalka Jabuuti waxaa madaxweyne loo doortay Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarena waxa uu doortay Cali Khaliif Galaydh. Sanadku waxa uu ahaa sanadkii 2000. Waxaa dowladdaas markiiba ka hor yimi hogaamiye kooxyadii oo gacan ka helaya dowladaha deriska qaarkood, kuwaas oo ahaa caqabadihii ugu waaweynaa ee ka hor yimid, taasoo beesha caalamkana aanay ka helin wax taageero ah amaba taageero buuxda. Waxaa dowladdaas soo maray laba ra-iisul wasaare oo kale ahaa Cali Khaliif Galaydh iyo Xasan Abshir Faarax. Ma ay ahayn dowlad dalkaas soo gelisa ciidamo shisheeye oo ka howlgala.
Haddaba inkastoo ay dowladdahaasi aanu dhiig badan ku daadan intii ay hoggaanka haysay, haddana sidii caadada ahayd waxaa lagu baaqay shir kale oo ay hormuud ka yihiin hogaamiye kooxyadii sidaa tooska ah uga soo horjeeday, waxaana shir dib u heshiisiin lagu magacaabay lagu qabtay magaalada Imbigati. Waxaa lagu soo dhisay dowladdu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Dowladdii lagu soo dhisay dalka Kenya oo uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay marxuum Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu markiiba ra-iisul wasaare u magacaabay Profesor Cali Maxamed Geedi. Inkastoo ay dowladdaasi xoogga saartay inay soo dhaweyso hogaamiye kooxyadii dalka hormuudka u ahaa, iyada oo ka faa'iidaysanaysa waayo aragnimadii ay lahayd wixii ay ku fashilmeen dowladihii ka horreysay oo ahayd inay iska fogeeyeen hogaamiye kooxyadii dalka ka jiray. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu saldhig ka dhigtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo magaalada Muqdisho u jirta masaafo dhan ilaa iyo 90 kilomitir dhinaca waqooyi. Kadibna waxa uu u guuray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Caqabadihii ugu horreysay ee ka hortimid waxay ahayd koox diimeedkii lagu magacaabi jiray ururkii maxaakimiinta oo uu guddoomiye ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo la soo baxay dardar iyo awood aan la qarin karin, kuwaasi oo isku ballaariyay dhammaanba koonfurta Soomaaliya inteeda kale. Waxaa ururka maxaakimiintu qabjabin weyn ku sameeyey hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray, si dadbana gacansaarka ula lahaa dowladihii markaasi dalka ka talin jiray, ilaa ay isu geeyeen magaalada Baydhabo oo saldhig u ahayd dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee. Ururkii maxaakimiinta ee uu guddoomiyaha ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la odhan karaa khaladkii ugu weynaa ee galeen mid ka mid ah inuu ahaa kadib markii ay ku duuleen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay fursad u heshay inay dowladdii fadhiday Baydhabo ay u gacan haadsato dowladda Etoobiya si ay uga difaacaan awooddii maxaakimiinta oo aada u sarraysay xilligaasi. Ilaa ugu dambeyn hadhaagii maxaakimiinta iyo hogaamiyaashoodiiba laga ugaarsado keymaha ku yaala gobollada Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kadibna ay hogaamiyaashii ururkii maxaakimiintu ay baxsi ku tageen waddankaasi Eritrea. Waxaa dhacay haddaba dagaal qadhaadh, geeridiibaa sii badatay, qax iyo barakac xoog leh ayaa ka abuurmay. Geeridu waxay noqotay mid tirabeel ah magaalada Muqdisho iyo xeebaha Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay gaadhay ciidamada dalka Etoobiya oo gacan siinayay dowladdii uu ka ahaa madaxweynaha marxuum Cabdilaahi Yuusuf. Waxaa sidoo kale jiray khilaaf dowladda dhexdeeda ah. Guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas oo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu gacansaar la yeeshay hogaamiyaashii maxaakimiinta ee baxsiga ugu maqnaa dalka Eritrea, waxa uuna la samaystay urur la magaca baxay dib u xoreynta. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Allah u naxariistee maxad Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Allah u naxariistee madaxweyne Cabdilaahi Yuusufna waa isku dhaceen ilaa lagu bedelay ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Dowladdaasi dalka intii badnayd waxay ahayd mid gacanta ku haysay, ma jirin awood buuxda oo si toosa uga soo horjeeday oo aan ahayn hadhaagii maxaakimiinta oo gudaha dagaala ka waday. Dhanka dibaddana mucaaradadoodu ay badnayd, ma jirin awood si toos ah ula gorgortami karta oo ka jirtay dalka gudihiisa sida maamul goboleedyo iyo wixii la mid a. Ugu dambeyn, Allaha u naxariistay, dowladdii uu hogaaminayay Korneel Cabdilaahi Yuusuf waxa ay noqotay mid dabarka laga taabto, sidii caadada ahaydna lagu bedelo Sheekh Shariif oo mucaarad adag ku ahaa sidii asaga loogu bedelay Cabdiqaasim oo uu mucaarad adag isna ku ahaan jiray.
Dowladda saddexaad ee lagu soo dhiso ama dowladda kumeel gaarka saddexaad waxay ahayd, waxaa lagu doortay Jabuuti madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa durba si toosa uga hor yimid saaxiibayaashii uu shalay u ahaa guddoomiyaha maxaakiimta, kuwii gudaha joogay iyo kuwii Eritrea uu la joogayba. Intoodii badnayd waxa ay u arkeen nin khiyaaneeyey, waxayna kala hor yimaadeen dagaal toosa iyo mucaaradad. Ciidamadii dalka Etoobiya ee gacanta saarka la lahaa dowladdii u horreysay ee dalka waa ka baxeen, wuxuuna si toosa dalku ugu gacan galay ururkii Al-Shabaab dagaalka kala soo horjeeday dowladda Sheekh Shariif. Ilaa dhowr kilomitir in la eg la isugu keenay dowladdii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa. Dowladdan waxay ahayd dowladdii ugu jaaniska wanaagsanayd dhanka taageerada beesha caalamka, taasoo ahayd fursad aanay helin kuwii ka horreeyey, balse lama oga sababta dhalisay inay ka faa'iidaysan waayaan fursaddaasi. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay danta ku qasabtay in uu gacanta u haatiyo ciidamadii shisheeye oo uu shalay diidanaa markuu mucaaradka ahaa, oo ay ugu horreeyeen ciidamadii dowladaha safka hore, si ay dalka uga xoreeyaan kuwii shalay guddoomiyaha maxaakiinta u ahaa haddana la baxay Al-Shabaab oo sita calanka madow.
Waxaa daatay dhiig aad u fara badan, waxaa dhacay qaraxyo suicide ah oo shacab badani ku hoobteen, sidii qaraxii Shaamow iyo Hargaha iyo Saamaha. Waxaa guryahoodii ka qaxay boqolaal kun oo Soomaaliya, waxaa qaxooti u galay malaayiin Soomaaliya, waxaa dhacay abaaro dad iyo dunyaba naafeeyey. Waxaa caado noqotay khilaafka hay-adaha dowladda oon dhammaad lahayn. Waxaa isbedelay intay xukuumaddu jirtay saddex ra'iisul wasaare oo khilaaf dartii isu beddelkaasi uu ku yimid. Waxaa afka laga xiray, si dadbanna loo kala diray golihii sharci dejinta ee baarlamaanka dowladda federaalka heshiiskii Kambaala kadib. Waxaa dowladdii noqotay mid la muuqaal ah maamul goboleed. Waxaa garab taagan loolana kula jira rag loo bixiyey saxiixayaal maamul goboleedyo, kooxa diimeedyo ood moodo inay dowladdii dhexe la awood yihiin, marmarna siday doonaanba ay u yeesho sidii iyagoo ah laba dowladood. Waxaa si toosa u wiiqmay awooddii dowladdii dhexe oo aan u shaqayn sidii loo rabay. Dowladdan hadda jirta waxaa lagu tilmaamaa dowladdii ugu khilaafka badnaa xagga wada shaqaynta hay-adaha ay ka kooban tahay xukuumaddii. Tan kale, dhanka isdabamarinta waa mid aada loogu xanto. Inkastoo baryahan guula la taaban karo ay ka gaartay dhanka amniga, dib u qabashada dalka ee ururka Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto, hirgelinta roadmapka iyo dhaqangelinta jidka nabadda qaybihiisa kala duwan, wadahadalka Somaliland ee caalamku dardargeliyey xilligan kala guurka ah oo wakhtigeedii gaaban yahay, dowladdan oo ah guul ka mid ah guulaha ay ku faani karto xukuumaddani. Ugu dambeyn, waxaa la shaaciyey in bishan Agost laga gudbi doono xukuumadda kumeel gaarka ah loona gudbi doono xukuumad rasmiya, inkastoo sansaankii looga gudbi lahaa aanu muuqan ilaa iyo hadda, waqtigoo gaaban iyo waxa la qabanahayo oo ah wax aada u baaxad weyn. Haddaba beesha caalamku waxay inta badan ku dhaqaaqdaa midda dhisan in la dumiyo oo lagu bedelo mid loo waqti mid kaloo waqti qaadan karta. Waa dabeecadaha ay ku caanbaxeen, maadaama xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu bedelay, Allah u naxariista, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf oo ahaa raggii ay ka socon weyday xukuumaddaasi. Cabdulaahina waxaa lagu bedelay madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa guddoomiyihii ururka maxaakiinta oo uu xooga ku maqooniyey. Su-aasha meesha taallaa ayaa waxa ay tahay arrimahan oon dabeecad ahaan nagu cusmayn yaa lagu bedeli doonaa Sheekh Shariif? Ma waxaa lagu bedeli doonaa sidii caadadu ahayd hogaamiyaasha mucaaradka sida Ina Godane, Xasan Daahir Aweys iyo weliba Robow Abamasuur iyo kuwo kaloo la mid ah, mise waxaa lagu bedeli doonaa aqoon-yahan wadani ah oo daacada oo dadkiisa iyo dalkiisaba wax u tara oo dhalin kara isbeddel ka gedisan marxaladda maanta lagu jiro, mise waxaa dib loo soo celin doonaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif?
Dowladdii ugu horeysay.
Aad baad umahadsan tahay farsamo yaqaankeena noo saaray clipkaasi. Intay karaankeena ayaan soo diyaarinay marxaladihii soo maray Soomaaliya 12-ka sano ugu dambeeyey ee ay ka jireen dowladaha kumeel gaarka ahi, annaga oo aana cidna u eexinayn, cidnana ka maaragtay aan xaglinayn, sidii aan maaragtay aan u arkaynay ama oo ahaa daacadnimada ayaan ugu soo diyaarinay barnaamijkaas. Aan usoo noqdo madashayda martida caawa ila fadhida, aan mar labaadna dhaho kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Cabdallah, waad maqlaysay warbixintii aan kasoo diyaarinay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, waxaa lasoo maray marxalad aada u adag oo 12 sano ah. Markii aad barbardhig ku samayso dowladihiina soo maray, qaladaadkii ay galeen iyo qaabkii ay u saxeen iyo guud ahaan saddexdii dowladana soo martay, maxaad ku macnayn lahay?
Bismillah. Marka hore, Durkaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii TV-ga Horn Cable oo caawa runtii munaasabadan iyo fursaddan aan kaga hadlayna arrimahaasi na siiyey, gaar ahaan adigoo nagu marti qaaday, waa aad baan kaaga mahadnaqayaa. Intaa markaa kadib, waa su-aal meesha ku jirta. Aragtideyda markii ay wax yar ka hor dhaco, kolley aan isku soo noqon doono wax badan saan rajaynayo. Saddexdaa dowladood, dowlad kastaba marxalad gaar ayay lahayd, sida clipka aada noogu sheegteen. Dowladda Cabdiqaasim runtii waxay heshay fursad aada qaali u ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba aan isleeyahay runtii arrintaas way ka dhalisan tahay. Fursaddaas waxaa ka mid ah runtii mar ay kasoo wareegtay 90-gii ilaa 2000, adigu 10 sano oo dowlad la-aan ah, dagaal sokeeye ah, burbur dhan walba dhacay, dadku ay isdhaceen, aada laisu taabtay, calaawad hoos ay dhacday, ayaa Ilaahay mahadiis waxaa timid fursad cajiib ah oo ummadda Soomaaliya dib quluubtooda isugu soo noqotay, rabitaan qarannimo oo dib qarannimo loo rabo, iyo ummadda Soomaaliyeed sacafis badan dhexdooda uu maray oo ku midoobay inay dowlad shacab ah oo I mean rayid ah ay soo dhisaan, doorasho kusoo doortaan madaxweyne Madaxweynihii ugu horreeyey dowladda kacaanka 21kii sano ee dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, wixii ka dambeeyey doorasho ma dhicin xaq ah ama cadaalad la dhihi kara ummad Soomaaliyeed madaxweyne soo doorato. Markuu madaxweynihii ugu horreeyey buu ahaa oo jaaniskaa helay. Waxaa la filaya runtii isbeddel weyn inuu dhici doono. Nasiib darro ma dhicin, isbeddelkaas ma dhicin. Taas waa tii Cabdiqaasim. Markaan intaa ugu gaabsado, waxaa xigtay dowladda Cabdulaahi Yuusuf. Markaan in yar Durano, sorry, halkaas in yar kaaga noqdo, goobjoog baan ahaa doorashadii Cabdiqaasim markii lasoo dooranay. Anigu Jabuuti baan, Carta, anigu Jabuuti baan joogay. Sidoo kale 2004tii doorashadii Cabdulaahi Yuusuf waa joogay. Doorashadii dowladda Cabdulaahi Yuusuf runtii iyadana jaanis kale ayay ahayd. Warlooradii ka dhacay ka jira dalka, especially Muqdisho weliba ay ugu sii badnaadeen oo culays weyn ku ahaa caasimadda, iyo sukaankoodii iyo mataqaanaa doorashadiisii inuu ku soo baxo Cabdulaahi Yuusuf, markaan meelo badan ka fiirino isla wada ognahay, waxay ahayd iyadana jaanis kale.
Taasaa sabab ahayd inuu Ingbaati Cabdullaahi Yuusuf kusoo baxo doorashada leedahay.
Exactly. Marka taasna waxay ahayd fursad kaloo iyadana ummadda Soomaaliyeed soo wajahday oo la rajaynayay isjiijiidkii iyo isxaglintii iyo kala jijiidashadii ummadda dhexdeeda xagga dhinaca siyaasadda inay soo ururi doonto. Cabdullaahina waayo aragnimada, Allah u naxariiste, waayo aragnimadii uu ka helay dowladdii ka horreysay iyo waayo aragnimadii uu ka helay dagaaladii dowladdii kacaanka uu kala hor yimid, waxaasoo dhan markii laisku soo duubo, iyo waayo aragnimadii uu ka helay maamulkii ugu horreeyay uu ka sameeyey Puntland, in wax badan Cabdulaahi uu isbeddel ku sameyn doono xagga siyaasadda oo uu noqon doono, inkastoo nin sarkaal ciidan uu ahaa oo ciidamadan hadda jeer lagu tilmaamo inay xoogaa xagga qoriga ku horeeyaan iyo gacanka hadalka ee lagu yaqaano markii goobaha noocaas oo kale dagaaladii arrimahaas ay ka jiraan qof mas-uula uu joogo, mas-uul ka yahay, haddana waxaa la filaya inuu isbeddel weyn dhinacaasi ka sameyn doono. Nasiib wanaag wuxuu magacaabay, maxaan ku rahdaa, prime ministerkii ugu horreeyey oo mataqaana aqoon-yahan ah. Nasiib darro laakiin runtii sidii la rabay iyadana uma ay dhicin, inkastoo uu ka adkaaday oo waxyaabaha uu ugu weyn uu ku guuleystay ay ka mid ahayd inuu meesha ka saaro warlooradii muddada badan dadku caqabadaha badan ku ahaa xagga noloshooda runtii iyo xagga mataqaanaa nafsadoodaba runtii. Marka taas horta waa guusha ugu horreyso Cabdulaahi aan dhihi karo dowladdiisa inay taasi meesha ka baxdo. Sida kaliibka loogu sheegay, waxaa jiray in mataqaanaa laga guuleystay warlooradaasi. Markii laga guuleystay haddana mataqaanaa ay meesha soo galeen maxaakiimtii oo runtii muddo 6 bilood ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay, oo muddo 6 bilooda runtii wadanka kusoo dabaalay runtii nidaam aan horey uga dhicin oo amni ah.
Adoo soo koobaya.
Ahay. Marka waa markaan marka ka baxo halkaasi, taasna waxay ahayd ayadana awooddii ay Cabdullahi, dowladda Cabdullahi Yuusuf ay yeeshay iyo yeelatay ciidamadii shisheeyey, waxay doontaba arrin sabab ha u noqoto taas. Marka iyaduna halkaasaan uga baxay, kulli waa isku soo noqonaynaa. Dowladda Sheekh Shariif maanta waqtigii Carte, I mean, ka dhalatay Jabuuti, ani waxaan isleeyahay waa dowladda keli ah markii labadaas dowladood aan kasoo gudubno, waa dowladda keli ah labadaas dowladood markaan dhinac dhigo, waa dowladda keli ah oo wax qaab dowladeed la yidhaahdo markaad dhan walba ka fiiriso, xagga amniga, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga even siyaasadda dibadda oo aan runtii aan la dhihi karin, inaan la dhayalsan karin, waa dowladda keli ah isku celceliskaba, waa dowladda keli ah xagga siyaasadda dibadda ku guuleysataan isleeyahay.
Aad iyo aad. Cabi, su-aashaas waa wareegto. Haddii aad barbardhig ku samayso saddexda dowladood ku meel gaarka ahaadoo warbixintan aad ka dhageysanaysay, qaabkee baad u sharaxi karta saddexda dowladood ku meel gaarka ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، وإن سلام يا أصحابتي صاحب دودي uga jirta iyo Mr. Duraan iyo bahda Horn Cable. Intaa kadib haddaan usoo jeesto su-aasha ay weydiisay oo ahayd saddexdii dowladeed ee dalka soo martay, waxaan u qaatay inay tahay yaa ugu tayo rooneyd. Aniga aragtideyda, saddexda dowladood, laba dowladood, dowladdii Cabdiqaasim iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Cabdiqaasim shaksiyan wasiir Soomaaliyeed buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa. Dowladdii hore Maxamed Siyaadna mas-uul buu ka ahaa, waa la soo shaqeeyey, aqoon fiican oo leeyahay. Cabdullaahi Yuusufna sidoo kale TT muxuu ahaa Puntland waxbaan kala soo dhisay, TTFG-gana ilaa Allah yarxamo intuu dhimanahayay waa la shaqeynhayo, si fiican baan u aqaanaa. Marka haddaan xoogaa yar milaacano mas-uuliyadda bahasha la yidhaahdo, yaa mas-uul noqon karo horta? Waana isweydiinaa. Mas-uul hadduu qofka saddex waxyaabood isku darsado, wuu ku guuleysan karaa mas-uuliyaddiisa: aqoon, knowledge, karti, ability, iyo experience, waayo aragnimo. Ninka saddexdaa wax hadduu ku guuleysto, wuxuu noqon karaa target meeshuu rabo wuu gaari karaa. Haddaan soo noqdo Cabdiqaasim, Cabdiqaasim Jabuuti baa lagu dhisay, TNG dowlad layahay ayaa lagu dhisay. Dowladdaasi waxaa la iskugu keenay Soomaalida inteeda badan. Dowladda Puntland oo Cabdullahi Yusuf markaas maamul goboleed uu ka ahaa madaxweyne, odayaashooda iyo dowladda midna kama qayb gelin, marka laga reebo qayb odayaal ah oo mucaarad ku noqday Puntland ka soo aaday. Doorashadii Cabdiqaasim la dooranayay waxay ahayd fursad weyn Soomaaliya, maxaa yeelay 20 sano ayay Soomaaliya waxay ku jirtay meel aada u adag ah. Marka Soomaalida waxaa jirta maama lahaa sidaa igu listay iguma habeen. Cabdiqaasim sidii laga filahayey marka Carta laga doortay ma ay noqon, way hongowday. Sababtan waxaa weeyaan waxyaabihii uu ballanqaadka ku sameeyey qayb ka mid ayuu ka baxay, oo ka mid ahayd midda ugu horreysay baa ahayd dowladda waxaa si kumeel gaar ah ugu shaqaynaysaa magaalada Baydhabo. Markii soo duushay Muqdisho ka dejiyey. Sababtaas marka isaga ku ficnaan lahayd in la weydiiyo waa qodob. Waxaa bedeshay Cabdulaahi Yuusuf, Allah yarxama. Cabdulaahi Yuusuf runtii waxaan odhan karaa waa nin saddexda waxyaabood aan sheegay, aqoonta iyo kartida iyo waayo-aragnimada, ay gaarsiisay in uu aasaas u horay Puntland uu wax ka soo dhiso, kadibna usoo guda dowlad, kadibna uu xaliyo mashaakilaad badan oo Soomaaliya dhexdeedii waagaa dhex yaalla. Wuxuu Cabdulaahi Yuusuf marka uu ku guuleystay oo taariikhdana aan inkiri karin, harka maanta la harsanayo Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu ku jiro uu ku wado barnaamijkiisa waa har ama waa geed Cabdulaahi Yuusuf uu aasaasay. Aasaaskaas marka Soomaali weyn bay dan u ahayd. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo Soomaaliya saddex waxyaabood ayay saddexdii madaxweyne soo maraba iskaga mid ahaayeen. Khilaafaadka prime ministerada, Cabdiqaasim saddex prime minister baa soo maray, Cabdulaahi Yuusuf saddex prime minister waa soo maray.
Marka waxaad leedahay dhanka khilaafaadka isaga mid bay ka ahayd, Laakiin dhanka waxtarmada adoo soo koobahaya, dowladdii hadda ugu dambeysay baa maraysaa, tii Cabdullahi Yusuf waa sheegtay, bal adoo soo koobahaya fadlan.
Iskaga mid bay. Tii Shariif wuxuu harsanahayaa uu sameeyey, uu afkiisa ku sheegay harka Cabdullaahi Yuusuf uu sameeyey yuu ku socdaa. Runtii Sheekh Shariifna waxaa la odhan karaa waa nin dhalinyaro ah oo runtii aada u fircoon, caqabado badan baa ka hor yimid. Sheekh Shariif wuxuu ka mid ahaa dagaalkii ugu horreeyey ninkii la galay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, oo xagga ururdiimeed buu ahaa. Wuxuu ku guuleystay, si kastaba ha u guuleystay, iyadoo dagaal aan ku daadan in qaab ururdiimeed loo magacaabo, laakiin wuxuu ku guuleysan waayo nasiib darro ay noqotay ururdiimeedkiisa haddana mar labaad ka hor yimid. Marka guusha la oran karo maanta Sheekh Shariif waa taagan yahay waa har uu soo sameeyey Cabdullaahi.
Madaxweyne Cabdullahi baad leedahay. Maxamed, waa kaalintaadii, su-aashana waa isbarbardhig adoo soo koobaya aad ku samaynaysid 12-ka sano ugu dambeysay dowladda kumeel gaarka soo maray, adoo soo koobahaya fadlan.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta awalan halkan uga faa'iideysanayaa fursadan inaan ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed uga hambalyeeyo maalinta 1da Luulyo oo ah ciid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aada ugu faraxsanta. Waxaan u rajeynayaa ciidan iyo ciideeda kale Ilahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaq iyo nabad. Markaan usoo noqdo topiga, marka waxaan kaloo hadda aada u salaamahayaa shaqaalaha Horn Cable oo galabta halkan fursaddaana sii inaan uga doodno arrinta halkan jirta. Markaan usoo noqdo dooda, run ahaantii waa barnaamij iyo mowduuc aada u ballaaran oo horta aan lagu soo koobi karin halkan, laakiin wax walbaba waxay nooga aadeysaa inaanu ka aadna brief muhiimadda ay leedahay iyo qof walba soo u dareemi kara arrintan. Marka laga soo bilaabo 2000kii oo Cabdiqaasim maamulkiisii lagu soo dhisay magaalada Jabuuti, horta fursad aada u fiican bay ahayd, dadkuna aada bay hididiile iyo rajo u gelisa Soomaaliya oo dhan. Waxaan aaminsanahoon qabaa inay ahayd Abaabulkii iyo rajadii ugu horreysay oo Soomaali ay ku farxdo oo uga yimaada dibadda magaalada Jabuuti. Waxaa taasna daliil looga dhigi karaa oo farxad gelin kara ummadda halkaas uga timid, maqsuud ay kaga noqdeen. Wuxuu ahaa Cabdiqaasim horta nin statesman buu ahaa, nin aad iyo aad experience uleh buu ahaa, nin maamul fog 21 years ka soo qabtay Soomaali, soo maamulay oo wax walba la socday buu ahaa. Ka dhisan xagga diiniyan buu ka dhisnaa, aqoon buu ka dhisnaa, khibrad buu ka dhisnaa, dowladnimuu ka dhisnaa, system buu ka dhisnaa. Iska daa ummadda Soomaalida gudaha ku jirta ee kuwii xataa la jooga meeshii lagu dooranayay ayay farxad iyo hididiilo gelisay inuu waddanku soo noqon doono, rajo noqon doonto. Taasi horta waa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed marka laga sameynayo sawirka ay ka qabeen Cabdiqaasim. Tan labaad waxay ahayd Cabdiqaasim dowladdii halkaa loogu soo dhisa waxaa ka marnaa oo marba uu rajo ku geliyo ummadda Soomaaliyeed inay tahay dantooda iyo mustaqbalkooda inay gacantooda ku jirto. Wuxuu aad banaanka uga dhigay in awood shisheeye iyo fargelin shisheeye waddanka ay mamnuuc ka tahay sideedaba, baabuuna ayaga mas'uul ka yihiin ummadda Soomaaliyeed inay lumaan, iyadoon cidna waardeynin oo askari ajnabi ah uusan la socon. Cabdiqaasim waa ninkii Xamarka degay buu ahaa, shacabkuna sidaa ogaa loo soo dhaweeyey si farxad leh. Keliya maaha Xamar, Soomaali oo dhan, gobol oo dhan, magaalo kaste Cabdiqaasim waa loo istaagay. Run ahaantii markii aanu ka hadlayna wey.
Xaggee wax ka qaldameen baad isleedahay?
Waxay ka khaldeen dhibaatada iyo carqaladaha ugu weyn oo jira waxay ahayd international community-ga Cabdiqaasim total ka soo horjeestay. Caqabadaha ugu waaweyn ka mid ahayd markuu ku dhawaaqay inuusan doonaynin dowladaha dariska inay soo fargeliyaan waddanka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya iyo problemka Soomaaliya u taal oo isaga uu yahay shakhsiga u taagan inuu xaliyo. Marka ayaa abuurantay. Run ahaantii markii runta la sheegayana waxay tahay caado noo noqotay wax alla waxaysan darisku rabin inaysan Soomaaliya ka socon. Waa qodob u dhigan arrintaas. Cabdiqaasim oo aan bil joogin waxaa bilowday wax la yiraahdo hubayn, jabhado cusub in loo hubeeyo, warlordska in dib loo hubeeyo. Waxaan xasuustaa bil kadib in naloo sheegay hub laga soo diray Etoobiya inuu kasoo degay deked ku taalla magaalada Muqdisho banaankeeda oo loo wado nin kamid a warlordska magaalada markaa joogay. Ha ahaato, Cabdiqaasim si international ugu dhawaaqay inuusan doonayn faragelin, waa caqabada ugu weyneed bay ahayd. Tan labaad waxay noqotay wuxuu Soomaali ugu baaqay inuu u taagan yahay inuu maslaxad iyo isku soo celin iyo reconciliation ummadda dhexgeliyo. Wadahadal buu bilaabay, dadkii Muqdisho joogay buu ka bilaabay, qof walba wuu xasuusan karaa, shirar badan buu sameeyey. Wuxuu u sheegay ummaddii halkaa joogto Cabdiqaasim oo maalin aan u taagnaa khudbadiisa uu ka hadlahay inuusan doonayn inuu dhiig dambe oo Soomaalida halkaa ku daato oo aan la dilin.
Maxmed, waa gartay Cabdiqaasim iyo dowladdiisa.
Taas waa Cabdiqaasim.
Hoos u dhaadhac dowladihii kale, waqtiguna waa nagu gaaban yahay. Saddexdii dowladood baa la rabaa inaad istaagto.
Soomaali Carqaladihii dhibaatooyinka Cabdiqaasim ka yimid waxay khasabtay in dib laysugu soo noqdo oo warlordska iyo dadkii dib laysugu yeero oo loogu yimaado magaalada Kenya, wadanka Kenya, iyadoo lagu mucaadarahayana wixii ogeyd baa lagu sameeyey. Xataa prime ministerkii iyo ra'iisul wasaarihii baarlamaanka oo ahaa waa kuwii isu dhiibay oo yiri shirkaanu galaynaa, mana la shaqaynayna Cabdiqaasim. Dhibaatooyinkii carqaladaha ugu waaweyn oo ka hor yimid ba ahayd. Ha ahaatee labadii dowladood hadda ka dambeeyay aan soo koobo, oo Cabdullahi Yusuf Allah u naxariiste madaxweynaha Soomaaliyeed iyo tan hadda nala joogto Sheekh Shariif, waa laba dowladood oo ku meel gaar ah oo intuba ay sameeyeen dowladaha dariska ah iyo ajnabiga international community-ga ah ka dambeeyeen. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo baahi iyo rabitaan iyo badbaado ay ku doorteenna aysan jirin.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay Cabdallah. Su-aasha labaad oo isna wareegta ah, Cabdallah, sidii warbixinta aad ku maqlaysay, adduunka muxaafid iyo mucaarad baa jira, mucaaradkuna wuu isbedelaa. Laakiin Soomaaliya arrinta ka taagan waxaad moodaa in xoogaa ay ka gedisan tahay midaas, sababtoo ah Cabdiqaasim waxaa lagu bedelay Cabdullahi Yuusuf, Cabdullahi Yuusuf waxaa lagu bedelay Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna wax bedeli doona lama oga. Maxay tahay baad isleedahay arrintaasi ayada ah, caqabadaasna see looga gudbi karaa oo nin walba ninkii mucaaradka ku ah lagu bedelay waxay wax horgeli la-yihiinna arrintaas lagu aanaynayo? See baad u aragtaa arrintaas?
Bismillah, waa su-aal fiican Duraan, oo runtii walaal waxaad moodaa war Soomaalida waxaa tiraa war la qabaa xiise male. Soomaalidu way og tahay asbaab su-aashaasi jawaabteeda, cid walba inay ka dharagsan tahay aan aaminsan, laakiin kulley inaan ka doodnaan halkan caawa u joognaa. Cabdiqaasim sida walaalkay u sheegay wuxuu ahaa ninka noocaas ah. Waxaa sababayna waxay ahayd inuu halkaasi ka baxo oo ay dowladdiisii ku guuleysan weyso maarata barnaamijkii qarannimo ee u yaalay Markii ay isbedelku uu ku dhacay ama ay ka hor yimaadeen runtii ra-iisul wasaarayaashii uu magacaabay inay ka hor yimaadeen, oo sida uu sheegay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii labadaba, ayagoo shaqo lagu ogyahay oo wafdi ku maqan inay isdhiibeen. Taas waxaa keentay markii international community ay pressure saareen Cabdiqaasim, siyaasadiisa dibadda ahayd oo halkaasi ay shaqeyn weysay, ayay u dhacday qaabkaas. Taas markaa sidaa uu walaalkii u sheegay waa sidaa. Taasaa sababtay marka inuu Cabdiqaasim laga gudbo, qaabkaa looga gudbo siyaasadda dibadda iyo rabitaanka dowladaha dibadda ama dowladaha dariska iyo rabitaankiisii.
Cabdiqaasim Garanay, Cabdulaahi oo ay wateen caalamku laftirkiisu si deg degaha lagu bedelay.
Cabdulaahi Cabdulaahi baa kuu soo haray. Cabdulaahi baa kuu soo haray. Cabdulaahi wuxuu isku dayay, dalka waa qabtay, ciidamo shisheeye iyo wuxuu doonaba ha adeegsada, waa qabtay, laakiin nasiib darro ciidan military inuu dalku ku qabto waa u diyaar garoobay, waa isku dayay. Siyaasaddiisa gudaha Cabdulaahi kuma guuleysanin, sidii la rabay uma shaqeynin siyaasadda gudaha. Dhinaca dib u heshiisiinta iyo isukeenka ummadda iyo rabitaanka ku shaqeynta mataqaanaa shacabka kuma guuleysan Cabdulaahi. Waa isku dayay wax badan, laakiin unfortunately ma succeed ma noqonin arrinta iyada. Arrimaha gudaha, rabitaanka gudaha shacabka ma ahayd mid uu ku guuleysta Cabdulaahi. Taas waxaan isleeyahay waa ku guuldaraystay. Laba daraalo waxay keentay ciidamada shisheeye oo waagaas iyadaa dagaalka loo yeertay, waxay keenay Cabdulaahi way fashiliyeen runtii. Warkaa waraan huba ma aha. Dowladda Etoobiya wixii aan qaldana hala saxo. Dowladda Etoobiya waxay tiri Cabdulaahi annagu dalka wuxuu rabay inaan u qabanno, laakiin annagu isaga uma qabanin, annagaa isaga ku qabsanay. Waa siyaasad lahaayo, waana u dhacdo shacabkii wixii dhibaato gaaray iyo barakaci iyo baabi iyo wixii magaalada Muqdisho ka dhacay waad ogeyd, especially iyo gobollada qaarba runtii. Taas waxay keentay marka Cabdulaahi siyaasaddiisa gudaha inuu ku failgaroobo. Tii dibadda runtii waa la dhihi karay 60% waa shaqaysay, laakiin tii gudaha unfortunately ma shaqogelin sidii la rabay, uma shaqaynin. Meelaha qaar maybe inay ka shaqaysay, laakiin ma shaqaynin oo si maaragtay hufan uma shaqaynin. Halkaas marka waxay keentay Cabdulaahi in rabitaanka shacabka caalamka iyagoo indhaha ku haaya inay qasabto Cabdulaahi meesha in si tartiib ah oo farsamaysan in looga gudbo. Waxayna taas sababtay in Sheekh Shariif oo markaa mucaarad xagga awal ciidan, xagga ciidan ku ahaa, markii dambena u wareegay qaab siyaasadeed, in isaga saa loogu bedelo ayay sababtay. Taas marka waa taa iyada ah. Taas marka halkaa ugu gudbo, kolley wixii aan ka qaldo ama aan ka saxo labadaba saaxiibada iga dambeeya. Sheekh Shariif baa kuu soo haray. Sheekh Shariif afkiisa wuxuu ka dhawaajiyey: xafiiskan maanta aan fadhiyo, kursigan maanta aan ku fadhiyo, waxaa sabab u noqday inaan ku fadhiisto Cabdullaahi Yuusuf. Waxyaabihii uu qabtay ka mid tahay, waa legacyga Cabdullaahi Yuusuf, ayuu yidhi Sheekh Shariif.
Macnaha Caabi harkii uu sheegahayay harka maanta jira
Markaan walaalkii Caabi hadalkiisii soo qiyaas qaato, laakiin wax intaa dhaafsiisan ma jirin. Madaxtooyadaas la haayey ee intaa wax dhaafsiisan ma jirin. Sheekh Shariif markuu soo galay waxaa loo taagnaa Wardhiigley ayaa madaxtooyada dhufeys loogu jiray oo laga dagaalamay, waa is ogna. Xagga kalena waxaa loogu jiray mataqaanaa Boondheere, xaggana waxaa loogu jiray mataqaanaa meesha la yidhahdo ha Muqdisho.
Muqdisho gudaheeda.
Muqdisho dhanba maahaba, madaxtooyada waa isku weer ayaa isku weer lagu hayay, weer meel dheerba dagaalka wax la hayaba maba jirinba sideedaba. Waxay maanta ay arrintu maraysa, meesha maanta arrintu maraysana waan ujeednaa. Gobollaan ka hadlaynaa, Muqdisho iyo agagaarkeeda waxaas waa ka gudubtay. Amniga xaggiisa marka waxaan isleeyahay Sheekh Shariif waa ku guuleystay. Ciidamo runtii wuxuu dhisay aan caadi ahayn. Caalamka oo kasoo horjeeda in ciidamo Soomaaliyeed ama xoogga dalka Soomaaliya in la dhiso, caalamka oo kasoo horjeeda waxaan boliis ahayn, weliba Cabdiqaasim lagu qasbay, waxaan boliis ahayn ma dhisi kartid baa la yidhi Cabdiqaasim, waxyaaba lagula dagaalam ka mid ahayd. Marka waxay sababtay, ha waa soo koobaya, waxay sababtay in uu wuxuu farsamadii u adeegsaday, waxay keentay nasiib wanaag in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya dib loo soo nooleeyo.
Adoo soo koobaya.
Maanta aan garan karno qof walba indhihiisa ay maaragtay muuqato in taliyaashii ciidamada maanta oo lagu yaqaano Soomaaliya ee akademiga ahaa ay maanta shaqaynayaan oo hogaaminayaan, oo intaa ciidamo intaasoo mataqaana gaasas ah maanta ay qarankii maanta ay gacanta ku hayaan oo xoreeyeen oo meel walba ay marayaan. Runtii waa dhinaca ciidanka. Amniga sidaad ujeedo waa ujeedaan meesha hadda ay marayso, meel walba mataqaanaa laga qaaday qolooyinkii mataqaanaa ummadda Ilaahay uu maaragtay amniga waa ku guuleystay, amniguu ku guuleystay, waxbarashaduu ku guuleystay.
Marka waxaad leedahay dhanka amniga iyo dalka dowladdan Shariif baa ugu sarreysay.
Maanta waxaa jira ugu yaraan 4,000, 5,000 oo arday oo Soomaali ah oo caalamka maanta waxbarasho ugu maqan ayaa jira oo kusoo noqon doona waddanka gudihiisa. Waxaa jira dhinaca dhaqaalaha runtii wax badan buu qabtay, oo hay-adihii mataqaanaa sida airboortka iyo dekadii iyo meelaha Muqdisho iyo meelaha qaar dhaqaalihii baa soo ururaya oo socda. Dhinaca kale markaa bilicda magaalada Muqdisho isbedel weyn lagu sameeyo, ujeedaa waxa magaalada Muqdisho ka soconay waa garan karnaa. Dhinaca markaad fiiriso siyaasadda dibadda waa ninkii ugu horreeyey oo markaan kasoo tagno dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markaan kasoo tagno waa madaxweynihii ugu horreeyey saddexda madaxweyne, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo twice, hal mar aan ahayn oo laba mar ahayn oo laba jeer waddankan oo aan garan karno inuu Yurub iyo Maraykankaba runtii saldhig u yahay.
Taas warbixintaan kusoo sheegnay waa dowladdii ugu jaaniska wanaagsan
oo xataa maanta caalamka oo weliba waxaa la yidhaha number 10 xafiiska la yidhahdo UK laga xukumo laba jeer lagu casuumay oo aan cidna aan jaaniskaas
Aad baa umahadsantahay, Cabdalle. N Cabdi Grey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddexdii nin oo dowladda kumeel gaarkaa soo martay, nin walba ninkii fashiliyey baa lagu bedelay. Marka maxaa sababaad is leedahay arrintaas ayada, adoo soo koobaya?
Horta waxaan kuu sheegayaa dowladihii soo maray Soomaaliya. Horta Soomaaliya dowladihii soo maray 21-kii sano burbur kadib waa la isku dayay nin waliba oo mas-uul inuu sameeyo waxa isaga sumcadiisa ku saabsan, laakiin waxyaaba ka tambadiyaa jiray. Dadkan isku dareen ma aha, isku maskax ma aha, isku caqli ma aha. Waxaan rabaa inaan ku sheego Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariisto. Cabdullahi Yuusuf aniga waa la soo shaqeeyey, si fiican baan ula soo shaqeeyey, waana dadkana waa uga aqoon badana. Waxyaaba dadka waxay sheegaan oo rumors ah, iska khuraafaad ah, laakiin wax xaqiiqa idin sheegaya. Cabdullahi Yuusuf 6 sanana Maxamed Siyaad baa xiray, 6 sanana waxaa xiray Mingiste. Taa markaan kasoo gudbo, ujeedadaas waxaa Cabdullahi target buu lahaa, wuxuu anin wadanaya. Horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, 20 sano kadib wuxuu suurtogeliyey qaranka Soomaaliya meesha lagu hogaaminayo muraadeed madaxtooyada ninka ugu horreeya u fadhiisto ahaa Cabdiqaasim. Markii lasoo doortay wuu furi waayey meesha la yihahdo madaxtooyada, markay dadka haystana meesha waa dad ehelkiisa ah, deegaankiisa ah.
Maxaa ka jira wararka sheegaya hadda uu Cabdalla sheegoo yiri markii Shariif imaanahayay madaxtooyada waa lagu hareereysnaa? Arrintaas ma jirta maadaama la shaqeynay?
Yes.
Shariif yaa ku waa lagu hareysanaa.
Kooxihii mucaaradka ahaa.
Markii gruubkii uu asaga uu sameeyey yaa ka hor yimid, waa runtiis. Xabadda ayagaa ka soo bilaabay daaqadda. Waxyaabaha Sheekh Shariif hadda macnaha xagga siyaasadda, qofka marka rabo siyaasad inuu galo waa in wax badan uu sameeyo. Hadda Sheekh Shariif waxyaabaha negativeka waxaa ah gruubka uu ka yimid oo diimeedka ahaa yaa ka hor yimid. Mase fili urdiimeed baa qabsaday, lama filaya inay wax ka hor imaadaan. Marka sababta looga hor imaanayo waa sabab asaga uu sabab u ahaa Sheekh Shariif, oo ayaga waxay isku ogaayeen ayuu ka baxay. Waa qodob. Qodobka labaad, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu suurtogeliyey in maamul uu ka sameeyo dowladda, muxuu ahaa, Muqdisho iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Puntland. Wax ilaa xilligiisi maamul cad baa jiray. Aan isku Cabdiqaasim meesha uu kaga negative yahay wuu u dhawaan waayey, xataa ereyada Xamar wuu u dhawaan waayey. Kow, waxyaabaha Cabdullahi Yuusuf lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah 14 shir baa adduunka ka dhacay oo Soomaaliya lagu lahaa ha lagu keeno ciidamo. 14 shir Cabdullahi Yuusuf wuxuu ku guuleystay in 14-ka shir Soomaaliya ciidan si nabadgelyo ah dalka hubka oga dhiga uu keenay. Ma aha markaa Cabdullahi Yuusuf Etoobiya inuu jecel yahay. Etoobiya 6 sana xirtay. Dadka qaar baa waxay aaminsan Etoobiya iyo Cabdullahi maya. Cabdullaahi bridge baa la isku dhigaya. Cabdullaahi siyaasad buu ku jiray, waxa uu tagay inuu dalkan hubka ka dhigo, dadkan dhibaatada haysata uu ka bixiyo.
Marka isdudub waxaad aaminsan tahay Cabdiqaasin madaxtooyadiibu wax ka qaban waaya, Cabdulaahi baa furay, wadadana waxaa u xaaray Shariif Cabdulaahi oo heerkan maanta uu jooga gaarsiiy.
Qur-aankii oo dhan kufuun baa isku fuuqsaday, waxaanoo dhanba Cabdullaahi waa sabab u ahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Saddexdaa nin markii oo la isku bedelay, saddexdaba, saddexdii nin walba ninkii mucaaradku ahaa baa lagu bedelay, mucaarad hubaysan baa mucaarad hubaysan lagu bedelay. Marka saddexdaa nin ee la isku bedelay qaabkee baad ku sharxi kartaa adoo soo koobahaya, fadlan?
Horta run ahaantii waxna waa wax waxqabadka marka laga hadlahaya ah, waxna waa wax qofka marka la qiimeynhayo, marka maamulka hayo la leeyahay see ku yahay maamulka. Isku bedelaadooda hortu shaqo ay ayagu inay qabtaan u diyaar yihiin oo ay mujtamaca ku badbaadinayaan ama Soomaali weji kale u keenayaan mayna ahayn. Hawsha waxaa qabanahaya international community-ga, ciidamada waxaa keen international community-ga. Ilaa hadda waxa Xamar iyo meel walba ka taagan Soomaaliya international community-ga gacanta ku haya. Wax lagu salayn karo qofka markaas present ah meesha ma aha.
Waxaa u dambeysay president chance haysta oo fursadda maanta ay heleen hadduu helo wax qaban lahaa Cabdiqaasim baan anigu aaminsana uuna arkaa micnaa qof nin stateman ah.
Macnaha waad ka wadaa labadan kale ciidamo shisheeyaa baalasha uga jiray waad ka wadaa.
Haddii Cabdiqaasim waaba saasba. Waxa ilaa hadda shaqada ka wada magaalada meel walba oo Soomaaliya maanta dan ka jirto waa ciidamada shisheeye. Maanta Soomaaliya waxbay garatay, dad bislaaday weeye, ciidan military oo Soomaaliyeed oo niyad u haya inay ummadda iyo gacanta ku hantaan maanta nabadgelyadana waa samaysmeen, diyaar u ah ayagu isoo abaabul.
Aad baa umahadsan tahay.
Taasna waa mahad kaloo maanta jirta.
Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waxaan fursad siinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan filahayaa inaad topiga aan ka hadlayna ama waxaan ka hadlayna aad fahanteen. Waa saddexdii dowladda ee kumeel gaarkeeda ugu dambeeyay muddada 12-ka sanaha. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Codkiina waa tixgelinayna. Halow, qofka ugu horeeya. Halow.
Hello.
Walaale, TV-ga agtaada iska gaabi. Haddii aad barnaamijka la socotay, maxaad kordhinaysaa adoo soo koobahay?
Yes, barnaamijka waxaan ku kordhinayaa, anigu magacaygu yahay Maxamed.
Maxamed.
Waxaan ka soo hadlayaa Nairobi.
Maxamed, Nairobi, haye.
Walaal, horta sida aan dhegeysanaynay waxaa laga hadlayay saddexdii madaxweyne oo soo martay wadanka u kala dambeysay xilligii dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre.
Si wanaagsan.
Xilligii Cabdiqaasim la soo doortay, aniga magaalada Muqdisho ayaan joogay. Qabqablayaal dagaal oo naxariis laawayaal ah ayaa ka talinayay meesha.
Si wanaagsan.
Cabdiqaasim maalintii uu soo tegayey, qabqablayaashii dagaal ayagoon u kala harin bay waxay ka dooneen aeroboortka Baledogle ilaa magaalada Muqdisho. Calamo qoyan baa loola taagnaa, shacabka aad buu ugu heloonaa.
Si wanaagsan.
Cabdiqaasim inta aan la gaarin beesha caalamka, isaga ayaa waxa uu afkiisa ka yiri hadalkii ugu xumaa ee la dhihi lahay qof bini aadama: qabqablaha dagaalku waa dhibaato shacabka dul saaran. Wuxuu ku yidhi qabqabla dagaal oo dad dhiiggii daadiyey lama fadhiisanayo. Ninkan asagaa meeshii ka taliya, qore buu haystaa, waa tuug, allana ma yaqaano. Waxay horta inuu la shiro wasiiro beena u magacaabo, hubkooda markuu ka wareejiyena uu maxkamad soo saaro. Horta awood buu u lahaa, laakiin kama usan faa'iidaysan isagoo horta fursadiisa halkaas ugu dhumiyey.
Maxamed, markii aad soo koobto adoo raalliya, adoo duubduub soo koobahaya, saddexdii dowladood ee kumeel gaarka teebaa ugu wanaagsaneed baad isleedahay?
Waxaan isleeyahay dowladda ninka la yidhaha Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka yahay ayaa ugu wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Maxamed. Wakti baa nagu socda, dad badanna qadka waa ku jiraan. Waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aadna soo siisay. Qofka xiga, qofka xiga. TV-ga iska gaabi fadlan. Qofka hadduu ku jiro waan ismaqla leenahay. TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala, magacaaga meesha ka soo hadlaysa iyo weliba adoo soo koobahaya, saddexdii dowladood ugu dambeysay kii aad isleedahay waa ugu wanaagsanaa?
Halo, salaamu calaykum, maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Mawlid Ibrahim Cabdilaahi, waxaan ka soo hadlayaa Australia, Vienna ayaan kaa soo hadlaya.
Aad baa umahadsan tahay. Maxaad kula korinaysaa, Mawlid?
Waxaan ku kordhinayaa inuu horta saddexda dowladood sheegaysa waddanka soo maray mid walba dee xilligeeda dowladii hore la kulantay. Marka anigu runtii waxaan dowladda ugu qabadka badan aan sidaa ugu fiican tahay, waana ugu taagi wanaagsan tahay, waxay noqonaysaa dowladda inuu hogaamiyo Sheekh Shariif.
Aad baad umahadsan tahay Mawlid, waktiga aad noo siisana waa kaaga mahad celinaynaa.
Runtii waxaan kaloo ku darsanaa mawduucan, runtii saddex xilliga meesha ka doodaya si fiican ugu doodayeen, laakiin waxaa moodaa saddex mid kamid inuu su-aalihii la weydiinayay uu garab maray oo uu ka hadlay oo Cabdillahi oo keliya u sharxay.
Aad baad umahadsan tahay Mawlid, aad baad umahadsan tahay. Waktiga aad naga siisana waa kaaga mahad celinaynaa. Qadka xiga, qadka xiga. Fadlan TV-ga hortaada iska gaab, igalana soco qadka telefonka adoo raalli ah. Qadka halo, qadka xiga.
Walaal, waa Cabdulaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdulaahi Garaad oo ka hadlaya West London. Durha, waa ku salaamay.
Cabdullaahi Garaad, kusoo dhawow. Adoo soo koobahaya, saddexdii dowladood oo kumeel gaarka ahaa baan waxaan rabnaa midii aad is leedahay waa ugu waxqabadka badnayd, adoo soo koobahaya fadlan.
Walaal macaan, aad baan adiga iyo martida kula fadhida oo ugu horeeya Caabi aad baan idinku mahadinayaa. Mahad kadib, anigu markaan soo koobo saddexdii dowladeed, dowlad lacag bay doonaysay, dowladna midnimo Soomaaliyeed iyo dowlad bay doonaysay, dowladna halkeeday hartanaysaa.
Ana waxaan isleeyahay Cabdiqaasim lacag baa ursanaya, dowladnimo ma doonanin, yaqaanay maamul buu ahaa ka dhaxlay, laakiin waddadii ma marin.
Si wanaagsan.
Cabdullaahi Yuusuf waa u soo jabay, waa u burburay, Afisyoonu ka degay, Afisyoona ilaa madaxtooyadu lugeeyey, madaxtooyadii buu qabsaday, barnaamij buu sameeyey. Ninka la yidhaahdo Shariif oo hadda madaxweynahana halkii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf buu harsanayaa, wax kaloo ka dambeeyana ma jiraan, waana idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi Garaad. Qadka xiga waa soo dhaweynaynaa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dareenkiina waa muhiim. Qadka xiga, qadka xiga. Fadlan aaladda hortaada iska gaabiya markii aad nala soo hadlaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan ummad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Laakiin waxaan dadweynaha guud ahaan u sheegahayaa markii ay qadka soo galayaan inay iska gaabiyaan aaladda hortooda si aan isu maqalno waqti fiican aan u seef garayno. Calaykum asalaam. Magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Walaal, guud ahaan odayaashii meesha fadhiya waan islaamaya.
Magacaaga meesha ka soo hadlayso adoo raalli.
Cabdicasiis baan laydhahaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Cabdicasiis, kusoo dhawow. Maxaad kordhinaysaa barnaamijka dowladihii 12-ka sano ugu dambeeyay na soo maray?
Walaalna waa la soconaa, waxaa dalka soo maray saddex dowladood oo ugu horreysay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa ka horreeyay Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdiqaasim. Waan ognahay waxaa nin halgamaya, dalkiisa wax taraya, u soo jeeda horumarka dalkiisa iyo si wax ugu qaban lahaa, aan dana gaara lahayn.
Waa kee kaad ka hadlaysaa Maxamed?
Suu lacag aruursada buu ahaa wadadiisa saxda ah.
Cabdicasiis adoo raalli, waa kee? Waa kee kaad ka hadlaysaa ood leedahay dantiisuu waday?
Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Waa yahay, go ahead. TV-ga hortaada iska gaabi Cabdicasiis adoo raalliya fadlan.
Marka Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin halgamaaya, u shaqaynaya dalkiisa iyo dadkiisa, oo u soo tabay dhibaatooyin badan u soo maray, xabsiyo badan u soo maray. Ma ahayn nin watay dana gaar ah, wuxuu ahaa nin watay dana guud oo caam ah oo u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, oo raba hadduu horumarin lahaa dowlad iyo midnimo raadinayay.
Marka waxaad leedahay Cabdicasiis waxaad leedahay dowladdii ugu wanaagsaneed waa tii hogaaminahayay Allah u naxariisto Colonel Cabdullahi Yuusuf.
Sidaasna wuxuu ku dhintay. Waa Korneyl Cabdullaahi Yuusuf Axmed, sababtoo ma ahayn nin rabay inuu wax aruursado, ma ahayn nin lacag iyo rabay wax raadinaya, laakiinse waxaa ka go'naa midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweyneynaa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Waa muhiim inaan ogaano dareenkiina. Halo, may maqashaa qadka xiga? Halo.
Alo.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa iyo weliba adoo soo koobahaya.
Walaal, waxaa layaa Maxamed Caawil Ismaaciil baa layaa, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Maxamed, soo dhawow. Seebaad is leedahay saddexda dowladood ugu aan ka hadlayno dowladdii ugu wanaagsaneed teebaad aaminsan tahay inay tahay?
Waa walaal, anigu horta saddexda dowladood markaan isbarbardhig marka aan ku sameeyo dawladda marka ugu horeysa dawladda, waxaa nin baa ka hadlay laba dawladood waa la watay buui, laakiin labada watay dawladda ugu liidata ee dadka Soomaaliyeed burburisay, dhabarka ka jebisay, dawladdii Cabdullaahi Yusuf bay ahayd ee geysay afitiyada ku xaraysay, wasaaradii gaashaani ku xaraysay, masaajidkii kitaabkii qur-aanka lagu cadowga geliyey, iyadoo dalkuba nabad yahay oo maxaakiimta haddii Soomaalinimo iyo midnimo jirto Soomaaliya maantaasaa la taabto, cadowga Soomaaliya taabtay, markaasaa dhalay.
Tan Maxamed, Maxamed, tan ugu wanaagsanna waa teebaad is leedahay? Maxamed, tan
Haddaan soo raaco xagga kale, Cabdiqaasim janis ma uu helin, ma uu isaga laftiisu janiskiisii waa la xiray, Puntland baana laga dumiyey. Cabdullaahi Yusuf baa afgaaminayo hor fadhiistay, dowladda dariskana isagii waa adeegsadeen, Carabta keliya taageeraysay, sidaas darteed waa la xiray, isagoo dabadda laga, isagoo karti badan ma samayn.
waa yahay, Cabdiqaasim baa ugu wanaagsanaa baad leedahay, tii Cabdullahi baa.
Waa Ingiriiskuna maanta dalkiiba waa gudbiyey, isaga si kale u dhigayo, qaligaa lagu wareegayey.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdicasiis. Maxamed,
Bris Ugandhaa baa maanta fadhiisanaya, Ingiriiskii Ugandhaa maanta fadhiisanaya Muqdisho way salaamay.
aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga waa mahadsan tahay walaal.
Adiga mudan.
Qadka xiga waa soo dhaweynaynaa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Haddii uu ku jiro qadka xiga waa soo dhaweynaynaa. Waa yahay, aan kusoo noqdo madasha martideeda ii fadhida caawa. Waad arkayseen oo dareenka shacabka xoogaa nin walba meel buu abaaray, inkastoo fiinaan lahayd inuu sii bato dareenka shacabku, laakiin idinka qudhiino adigu waxaad aaminsan tahay dowladdii ugu wanaagsan inay tahay dowladda hogaamiye madaxweyne Sheekh Shariif hadda. Adiga Maxamed sidaada waxaad aaminsan tahay inay tii ugu wanaagsan ahayd dowladdii Cabdiqaasim, adiguna tii Cabdullaahi Yuusuf. Aan kugu hormara adiga adoo soo koobahaya laba kalmo iyo saddex waxa aad ku raacday dowladda Cabdullaahi Yuusuf ugu wanaagsaneed, soo koobahaya fadlan.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa Ninkii dowladda qaranka Soomaaliya ugu horreeyey oo lagu siiyey bilad sharaf ama bilad geesnimo oo la dagaalamay Etoobiya waa qodob. Qodobka labaad, Cabdullaahi Yusuf wuxuu ahaa wadani aan aqoonin dhaqaale, aan aruursan, aan qabiilka laftigiisa xataa aan ogoleyn. Taasna waxaan ku daliilaya 1500 ayuu Puntland ciidan ka keenay. Cabdullaahi Yusuf markuu arkay in dalka xaaladiisa ay gacanta dad kale shisheeye ugu jirta, si toosoo istiqlaali u dhiibay. Markuu dhiibayna 1500 oo dad oo ciidan oo la keenay oo qaab qaran lagu keenay, dadka ayaga ahaa qabiil baa lagu keenay, ilaa dadka qabiil buu ahaaye. Cabdullahi wuxuu dowlad iyo dalka u shaqeeya aad joogtaan wadiida inuu celiyo. Taas Cabdullahi wuxuu ku tusinaysaa inay ka go'nayd qarannimada iyo midda labaad dhaqaale ma aruursanayn Cabdullaahi Yuusuf. Midda kale wuxuu ahaa nin ka go-an tahay in hanka waxaa la yihahdaa. Hadda Cabdullahi Yuusuf waa lala dagaalamay, waa run. Xamar xoog buu ku galay, bariiq kuma galin. Sababta ugu galay xooggana waxay ahayd markii qabiil baa la dagaalamayay, qabiil ma ahayn Etoobiya waxa loo socday. Sheekh Shariif hawsha maanta uu ku socdo oo wuxuu Cabdullahi Yuusuf u xaaray, walow asaga Sheekh Shariifna uu la dagaalamay Cabdullahi Yuusuf qaab qabiil uu kula dagaalamay oo ahayd qaab muxuu ahaa muqaawama. Muqaawamada lagu sheegay waa qaab qabiil, lama diisaneen Etoobiya ee waxaa la diisanaa Cabdullahi Yuusuf iyo isirkiisa. Taasi waxaa keentay inuu Cabdullahi Yuusuf kartidiisii aqoontiisu uu ku meel maro, uu madaxtooyada uu fadhiisto, Soomaaliyana uu qasab ooga dhigo wixii danteeda. Kadibna dowladdii Cabdullahi Yuusuf saddex qodob buu ku hadlay markuu hadlay, inaad dhegeysanayseen khudbihiis maaqana. Soomaaliya waxaa iga go-an tahay naf iyo maalba inaan u horo. Qodobka labaad, haddaan arko wax iga hor yimid oo soomaalinimada ay ka hor imaanayso, inaan si xorriyad ugu dhiibo. Waa ninka keliya oo dowladihii Soomaaliya soo maray si istiqlaaleed ah iskaga dhiibay, kadib markuu arkay international communityga iyo pressureka saaran uu isku dhejin. Waxaa ku soo haray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif
Adoo soo koobahaya, fadlan, waad caddaysay Cabdullaahi Yuusuf, waxaad tiri waa tii ugu wanaagsanayd. Dowladda ugu xumayd teebaad is leedahay inay ahayd?
Dowladdii ugu xumeyd oo soo martay waxaa weeye Cabdiqaasim, waana kuu sababeynaya.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Cabdi, waxaad sheegtay dowladda Cabdiqaasim inay aad ugu sarreysay dowladihiina soo maray. Sababta aad ku sababeynaysay oo aad ku arrintaas aad ku raacday iyo dowladda ugu qaabka dareyd ee na soo martay, dowladda kumeel gaarka ah, adoo af ku dhufanaya, kusoo dhawow.
Horta waa mahadsantaha su-aashaas. Cabdiqaasim waxaan u lahaa laba sababood baan u tiigsanahayay. Run ahaantii markaan qof ahaan u hadlayna iyo marka xaaladda Soomaaliya laga hadlahay laba qaab bay kala leedahay. Cabdiqaasim wuxuu ahaa haykel nin dowladnimo u diyaarsan buu ahaa, dhisan, yaqaana waxa dowladnimo iyo maamul la yiraahda buu ahaa, nin aqoonteed leh buu ahaa, nin diiniyan u dhisan buu ahaa, nin 21 sano usoo maray buu ahaa halgan, og maanta waxa dowladnimadii qiimadu leedahay. Wuxuu sacrifice u sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed ka hor cadeeyey Cabdiqaasim, hadda ogow, inuusan u kaashanayn ciidan iyo dhibaato dowladeed ee bannaanka uga timaada, inaan qof Soomaali ah asaga madaxiisa aan lagu dilin, laakiin kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa uu ku fulin doono inuu heshiisiyo Soomaali weyn. Tiina waa run oo ku fashilmay, because waxa gudaha ka dhacay baa wax kale waxaan caadi ahayn ahaa. Soomaad garan, dad israba qoryahooda samaystay haysta, ganacsatada ugu badnayd raggii ka hor yimid markii horena soo dhaweeyey oo u furay albaab walba. Cabdiqaasim waxaan qabaa run ahaantii marka loo fiiriyo labada hadda maamulan ka hadlaynay, horta waxba isma dhaamaan, labadii ka dambeysay waxba isma dhaamaan, because waxa shaqada qabinhaya dowladda shisheeye ahayn.
Waa tiri Cabdiqaasim baa ugu wanaagsanaa, teebaad is leedahay way ugu liidatay maamuladii kale oo labada kale?
Cabdullahi, inta dowladuhu ay adeegsan hayaan quwado shisheeye ama Waa isugu ka mid.
Marka labada waa isku mid baa taagan. Aad baa umahadsan tahay. Cabdalla, waxaad aada u taageertay dowladda uu hogaamiyey Sheekh Shariif oo guulo la taaban karay gaartaa tiri. Ku sababta aad arrintaas u tiri adoo wax yar sharaxaya iyo weliba dowladda aad is leedahay waa ugu liidatay.
Aad baad umahadsan tahay Durano, 100% baan ku mahadnaqayaa. Mawduucan runta aad buu muhiim u ahaa. Wax yar haddaad aan ka yar hordhaco jawaabtaada, dowladdii laba dowladood oo civil ayaa ummadda Soomaaliyeed ka horreeyay dowladda kacaanka, Aadan Cadiya Cabdirashiid, Allah u naxariisto labadoodaba. Maxamed Siyaad 21-ka sano xukunka uu hayay oo dowladda kacaanka militariga ahayd, ummadda Soomaaliyeed way og tahay meesha ummadda Soomaaliyeed gaartay. Waa dowladda ugu xooga badnayd, dowladda ugu warshadaha badnayd, dowladda ugu waxbarashada badnayd, dowladda ugu dhismaha badnayd. Dowladdii Maxamed Siyaad waxay qabatay cid walba way ogtahay, Allah u naxariisto. Horta dowladdii taasay ahayd. Dadkii dowladdii noocaas ahayd, dadkii ugu horreeyey Oo ka hor yimid oo la dagaalamay ayuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Personally anigu, Allah u naxariisto, nin dhinto waaye, nin madaxweyne u ahaa, nin ummad Soomaaliyeed qiimo ku dhexleh buu ahaa, Allah u naxariisto. Wuxuu ka mid noqday raggii ka hor yimid. Waxaan ka durayaa halkaas walaalkay isagoo si gaar ah ninkila Caabi yidhi wuxuu ahaa wadani. Wadanimadii noocaas ahayd ee Maxamed Siyaad uu runtii, haddii nin saddexdan hadda aan ka hadlayna ka hore laga hadli karo, wadani wuxuu ahaa Maxamed Siyaad, waana la garan karaa. Xoolana kama tabcin, wax kalena kama samaynin. Maxamed Siyaad waxaa ninka ugu wadanisan buu ahaa, dalkiisana waa dhisay. Ninkii ka hor yimid buu ahaa Cabdullaahi Yuusuf waqtiga iyada. Marka intaas tusaale usoo qaato, aan ka gudbo intaas wax yar oon kusii dheeraanin oo hordhac bay ay ahayd. Halkaas waxaan ka durayay wadaniyadda. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin xukunka inuu qabto oo nidaam dowli inuu ka hela rabo ayuu ahaa. Laakiin sida walaalkii u sheegay, Cabdiqaasim wuxuu ahaa nin karyeera leh, aqoon-yahan ah, dowlad soo maamulay, waayo aragnimo siyaasadeed iyo mid mataqaanaa aqooneed leh, oo runtii loo arkayey stageka uu joogo xagga diintana ka dhisnaa, loo arkay runtii nin balance garayn kara wax kasta oo markaa jiray, runtii nin dheelitiri karo. Unfortunately, suu u sheegay walaalkay, waxay ku noqotay siyaasaddii dibadda ku fashilmay, siyaasaddii dibadda completely laga baangareeyey. Marka waxba uma shaqeynin. Calaa kulli xaal, inkaas halkaas ku haray. Sheekh Shariif maanta madaxtooyada iyadoo square lagu haaya, legacyga uu ka sheegayna codbaahiyaha ama mediaha uu ka sheegay Sheekh Shariif waxay ahayd inuu ku guuleystay inuu ugu mahadnaqayo Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, kursigaas maanta uu fadhiyo madaxtooyada squarekaasi inay sabab uu ahaa Cabdullahi Yuusuf. Oo wax jira way taas, lama dhinaan garayn karo. Laakiin Sheekh Shariif Waa duduub yahay Sheekh Shariif, waa duduub.
Cabdulla. Sheekh Shariif waxaa tiri waa
Sheekh Shariif waxa weeye war la qabaa waxay soo war la qabaa xiise male, waxay ila haysano ilaala ka dhamay Soomaali tirahdaa. Waxaa muuqda maanta inay ku gurmiyaan boqolaal Muqdisho oo madaxweyneyaal ay u socdaan. Waxaa cad in maanta Muqdisho agagaarkeeda iyo nawaaxigeeda laga gudbay, goboladiina lasoo xiray intooda badan. Waxaan u jeednaa inaan dastuur la sameeyey. Waxaan u jeednaa in hay-adihii dowliga ah oo dhan ay wada shaqogaleen. Waxaan u jeednaa saansaan iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa mataqaanaa himilo weyn oo qarannimo in maanta aan marayno oo runtii oo dib loogu noqon karin.
Aad baa Cabdulla, aad baad u mahadsantahay.
Marka Sheekh Shariif runtii wuxuu qabtay maaha mid maanta aan inaan isweyd. Anigu maba qabo mawduucaas inaan hadda iska weydiino.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baan uga xumahay.
Caabi, warbixinta waxaa ku jirtay Cabdullaahi Yuusuf waxaa bedelay Cabdiqaasim, waxaa bedelay Cabdullaahi Yuusuf oo mucaarad ku ahaa. Cabdullahi Yuusuf waxaa bedelay Sheekh Shariif oo mucaarad ku ahaa. Ma laga yaabaa in Sheekh Shariifna ay bedelaan kooxaha mucaaradka ku ah sida Ina Godane, Xasan Daahir Aweys iyo Abu Mansuur Robow? Ma laga yaabaa inay taasuna nagu timaado?
Waxaan rabaa horta inaan intaan taa Adoo mahadsan.
Adoo soo koobaya, fadlan.
Waxaa weeyaan waxaan dalkani xilliga burburka uu ku jiro dal asaga iswado ma aha. Horta waxa waa inaan fahnaa dalkani dal asaga qiyaadkiisa iyo hogaankiisa dadka ay xukumaan ma aha. Waa dad dal shisheeye oo hogaaminaya. Waxyaaba aan ka jawaabi karin waxaa ka mid ah waxaa imaanayo haddii dalkani qiyaadkooda iyo hogaankooda la rabo inuu hagaago, ayagaa hubka laga dhigi lahaa shacabka dadka international. Marka su-aasha waxaa weeye, international community-ga ma ogol yihiin in Soomaaliya dowlad ay hesho? Su-aashaasaa ka horeyso. Haddii ay dowlad helin, dee iska daba wareegaan iyo waxaana lagu jiraya. Waxaa ku soo hartay su-aashaada ah, su-aashaada waxay ahayd
Isbedeladii aan soo aragnay oo hore, Cabdiqaasim waxaa lagu bedelay Cabdullaahi oo mucaarad ku ahaa. Cabdullaahina waxaa lagu bedelay Sheekh Shariif oo mucaarad ku ahaa. Sheekh Shariif yaa lagu bedeli doonaa baad isleedahay? Ma laga yaabaa in lagu bedelo Ina Godane iyo Robow iyo Shariif Xasan?
War dadka aad sheegaysid waa dad criminal ah. Dadka Soomaaliya dhibka u geystay laguma dadkan qiyaadkooda iyo shacabkooda ma vote man a vote ma la helaya? Waa maya. Dadka xorriyad ma la siinaya? Waa maya. Aqoon diineed oo Alla ka cabsi ma laisku soo dooranayo? Waa maya. Su-aashan waxaan fili lahaa inaa weydiisay international community.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamed, adoo taas ku darsanaya, su-aasha aday ku taallaa, ma laga yaabaa maadaama tallaabooyinkii la qaaday oo hore wixii ay hor yaalaan, marka Sheekh Shariif markii Cabdullaahi ay dagaalameen maxaakiimta uu ahaa, waad ogeedeenoo macnaha wuxuu ahaa nin adduunyadu istilaab ay saartay, calaamad su-aal ay saartay, kadibna dee siyaasaddiibu bedelay oo banooniga dhan kale u wareejiyey, Cabdullaahi baana lagu bedelay. Marka ma laga yaabaa hogaamiyaasha kooxodyada hadda kasoo horjeeda dowladda in qudhooda arrimahaas oo kale ay nagu dhacaan oo lagu bedelo?
Waa mahadsantahay, su-aasha waa kaaga jawaabahaya, laakiin wax yar baan rabaa inaan kaga darsado walaalkay meesha ka hadlay.
Adoo soo koobhaya, fadlan.
Nimankan hadda ku tilmaamay inay criminal yihiin, soo ma aha qayb kamida nimanka hadda maamulka haya iyagu? Soo shalay islamaynan shaqaynayn, islamay joogin oo isku group mayna ahayn oo Cabdullahi Yusuf kumay duulin?
Mase waa niman cusub oo dhashay hadda?
Nimankan waxaa keenay dowlad, dad kalaa keensaday.
May, nimanka hadda aad leedahay waa criminal oo ninkaanu shabaab haa, shabaab ah.
Ha. Al-Shabaabka, Alqaacida kama hadlaysid. Ha. Ha.
Soo groupkoodii maaha nimankana maamulahaya hadda oo gaaladu nagu hayso oy difaacayso ood ku shaqaysanayso?
Lama oran karo. Siyaasaddii waxay ogolaadeen in siyaasadda ay ka qayb qaataan, nabaddana ay ka qayb qaataan nimanka.
May, macnaha waxaan ka hadlaya background soo ma
Qofka nimankan waa diideen.
Fadlan, fadlan, fadlan Maxamed,
laha, soo isku mid maaha?
Ma waaba diideenba, nabadii bay diideen,
Ralaha.
su'aashaadii u gudub, su'aashaadii u gudub, jawaabtaadii u gudub adoo raalliya.
Soomaalinimaday diideen.
Haddii niyahow arrintaas jawaabteeda anugu laba arrin aragti baan ka qabaa. Haddii waxa ay international community ku damacsan tahay ama ay hadda diyaarinayso, kulleyba go'aanka ayagaa iskale, wax Soomaali u taalla maaha. Haddii laakiin Soomaali maanta la weydiiyo, wax badan baa badbaadi lahaa. Qofka ay ku kalsoon yihiin iyo qofka soomaalinimada iyo wadaninimada ka muuqato way garan lahaayeen. Laakiin haddii situationka maanta lagu jiray, systemka lagu jiro loo muuqato, la arkayo, nin imaan doona lama garan karo international community ayaa noo.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Labadaa nin madaxweynayaashii ay taageereen waa qaarna waaba dhinteen, waana iska tageen.
Allah raxmaa.
Allah u naxariisto. Adiga hadda dowladda Sheekh Shariif aad u taageertay, ma laga yaabaa Sheekh Shariif inuu tanaasul sameeyo maadaama kala guur lagu jiro, oo inuu dib isu soo sharaxo iyo inuu tanaasulaad ka sameeyo sidii Cabdullaahi ba isaga ugu sameeyey? Taas ma laga yaabaa baad isleedahay?
Oo su-aal fiican way runtii, Durhaano. Runtii waxaad moodaa walaalahii iiga horreysay u sheegeen, ay u hadleen, qaabkay hadallada u dhigeen, runtii anigu waa ka duwanaa runtii. Waxaan is leeyahay dowladda tan waa dowlad waxqabad samaysay oo waxqabadkeeda uu muuqdo oo aan la inkiri karin. Waxaa meesha ku jira su-aashaada ku jirtay, Sheekh Shariif ma lagu bedeli doonaa ragga noocaas ah? Anigu jawaabta taas aan ka bixin lahaa waxaa weeye maya, laguma bedelay ragga aad tilmaantay.
Maadaama isaguba uu soo bedelay iyo raggii ka horreeyey macnaha.
Maya, waxaan isleeyahay ti Ilaahay horta waa meesheed, amarka Ilaahay waa meeshiisa oo ti Ilaahay ka hadli mayno, laakiin caqliga iyo maanta waxa factiga waxa muuqda oo realityga ah, waxa wax laisku qiimeeya waxaa jira qofkani muxuu qabtay.
Waa la raadinayaa lacag waa
Waxyaabaha laisku qiimeeya waxay tahay qofkan muxuu qabtay. Qofkan war Duraan Cabdulaahi Duraan kobiya ma u keen, waa su-aal xataa meesha ku jirta. War qofka kan la dooranayo muxuu yahay horta? Qofkan muxuu sameeyey? Muxuu ummad u qabtay? Waa su-aal inay timaado loo baahan yahay. Nin Soomaali wanaagsan baa jira, aqoonyahan wanaagsan baa jira, nin Soomaalinimada wadaniyada ay ka waxaasoo dhan waxyaabaha ka dhawaajino wey, laakiin factiga ma aha sidaasi.
Cabdullahi, Cabdullah aan kaa dhex galo. Cabdullah, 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 su'aasha.
Xaqiiqdu waxay qofkani muxuu qabtay, su-aasha waa taa wey.
Cabdullah, su'aasha waxyar aan kaa dhex galo.
Waxaan u jeedaa marka waxaan su-aashaada u soo noqonayaa, Durano.
Adoo raalli aan kaa dhex galo.
Ha walaal, ha walaal, ha ha,
Macnaha waxaa sheekada inaad fahantay ahayd, Cabdiqaasim waxaa lagu bedelay Cabdullahi Yuusuf oo kacdoon ku ahaa.
waa sax,
Cabdullahi Yuusufna waxaa lagu bedelay Sheekh Shariif oo aad rag in kula dagaalay ahaa.
waa saas,
Macnaha sheekada waxaan ka waday beesha caalam baa dalkan maamusha.
ha, waa saas.
Ma laga yaabaa Sheekh Shariif kuwa maanta kasoo horjeeda lagu bedelo? Macnaha waa taas weeye.
Su-aasha good question wallahi.
Ayaga laftirkoodu Cabdiqaasim wuxuu soo qabtay lama oga, 21 sano dowladda la soo shaqaynayay.
Anigu brother
Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale mucaarad buu ahaa oo maaragtay isagana sidoo kale uu ahaa. Sheekh Shariif laftirkiisa 6dii bilooda maxaakiinta la bartay, waxay soo qabtay lama ogeyn.
aad aad aad
Marka waxqabadkaas intaan la gaarin, su-aashu waxay ahayd in lagu bedelo maadaama jaranjaradaan aan soo marray.
ha ma anaga su-aashan Durano, su-aashaada waxaa iyadu nafteeda in la weydiiyo, adigu naftaada in waxaa mudan in lagu weydiiyo. Markaa sidaa u dhigayso, qofka kan ma qof failure noqdo, wax ku guul darayso in la bedelo, noocuu doonaba ha lagu bedelo, in la bedela, mise qol guulaystay oo missionkii uu waday ama plankii ama targetkii uu lahaa, plankii qaran ee uu waday, ma qof ku guulaystay mise qof ku guulaystay? Labada qof oo aad soo sheegtay labada umay fulin, way fail garoon, failures bay noqdeen, failure stages bay noqdeen for both of them.
Way fail garoobeen baad leedahay.
Laakiin ninka kan ma noqonin, waa ka gudbay stagekaas, wuxuu u gudbay stage uu ku guuleysto oo uu ka guuleysto wixii guuldarrada keenay, waa ka gudbay. So marka isaga soo daad, marka isaga wuxuu mudan yahay inuu soo noqdona xaq inuu dib usoo noqdona xaq buu leeyahay, waa mudan yahay in qof kaloo Soomaaliya xaq u yeesho oo calafkii uu Ilaahay siiyo inuu soo galo, waa wax meesha ku jira.
In soo noqdo Aad baa Cabdalla umaadsan.
Laakiin waxaan taa raacsanaa one minute, one second, waxaan raacsanaya.
Aan kuu soo noqdo.
Okay, waa mahadsanta.
Dardaarankaaga ugu dambeeyey adoo soo koobahaya fadlan.
Ana dardaalkayga bacdama ay munaasabadii ahayd, munaasabadii damaashaadka 26-ka Juun iyo 1da iyo muxuu ahaa Luuliya iyo 27-kii xornimadii Jabuuti, waxaan horta u duceynaynaa dadkii halganka maanta aan ku jirnay 20-ka sano marka laga reebo raggii soo aasaasay, uu ka mid yahay Allah u naxariistay Aadan Cadde, uu ka mid yahay muxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uu ka mid yahay Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu ka mid yahay Ibraahim Xaaji Cigaal, wixii uu ka mid yahay ninkii odaga ahaa Jabuuti madaxweynaheedii u horeeyey.
Dardaarankaaga ugu dambeeyey fadlan. Ha.
Raggaasoo dhan horta waa u duceynaynaa oo halgan Soomaalinimo soo galay oo dadkii U dhisay hoos geed ay harsadaan.
Waayahay, maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed maadaama kumeel gaarka 12-ka sanaha hadda ka hadlayna la dhaafi doono oo laleeyahay dowlad kumeel gaara loo gudbaa rasmiya? Waayo aragnimada adoo ka kaashanaya, dardaarkaaga ugu dambeeya fadlan.
Dardaankayga waxaa odhan lahaa Soomaaliya ha ka gudubto qabiil, ha u gudubto qaran. Qaran iyo qabiil meel ma soo geli kara. Aqoon iyo nin diin leh oo fahansan Soomaaliya siyaasadeeda wadi kara, aan ku xirnayn shisheeye, laakiin yahay mid asaga daacad ay ka tahay, waa aqoon. Qofkii aqoon loo bido oo Soomaaliya maanta, Soomaaliya hadda dhibka taagan, adiga waxaa leeyahay yaa la dooranaya, boliis baa hadda loo soo wadaa oo IGAD u soo wadaa. Marka mushkiladda haysata haddaa annaga wixii naloo madax banaaneeyo wax baan dhihi lahaa. Hadda ma dhihi karo, ma abaari karo, markii annaga gacanta wixii nooguma jiraan. Marka hadday taas tahay, aniga waxaan odhan lahaa aragtideeda Soomaali aqoon leh, daacad leh, waayo aragnimo leh, dalkan mushkiladda ka bixin kara haddii la helayo ha loo doorto.
Aad baa umahadsantahay. Dardaarankaaga one minute ugu dambeeya fadlan, dardaarankaaga ugu dambeeya one minute.
Waa mahadsantaha. Dardaarankayga wuxuu noqon karaa, waxaan ka codsanaynaa maanta odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada maanta ku sugan caasimadda Soomaaliya ee diyaarinhaya in laga gudbo dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ay ummaddu soo martay iyo baabi'i.
Adoo raalle, adoo soo koobaya.
Waxaan ka codsanaynaa arrintaa ka fiirsadaan oo ay halkaa u helaan nin aqoon iyo karti iyo diin iyo wax walba isku wata inuu mujtamaca u helaan oo daacad u ah.
Aad baa umahadsantahay. One minute ugu dambeeyey, dardaarankaaga fadlan,
Waxaan marka hore aan mataqaana ha exactly, waxaan rabaa inaan mahadnaqo madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ummadda reer Jabuutiba fursadda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay siiyeen Ismaaciil Cumar Geele.
adoo ku noqonaya barnaamijkii hore fadlan, fadlan dardaarankaaga.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto madaxweynayaasha ummadda Soomaaliyeed soo maray oo dhinto dhan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa guud ahaanteed dadka wax u qabtay iyo dadka qofkii wax u qabtay, qofkan wax u qaban inay kala gartaan.
Waa inay kala gartaan.
Sidaa darteed waxaan leeyahay waa inay abaalmariyaan qofka wanaagga u keenay, waa inaynan ku caasinin qofka wax u qabta, waa inaynay ma taqaannaa burburinin waxay loo qabtay, waa inaynay dib u noqonin, ay hore u socdaan. Odayaasha maanta meesha fadhiya waxaan ka codsanayaa caadifad qabiil inay iska ilaaliyaan, caadifad deegaaneed inay iska ilaaliyaan, inay la yimaadaan caadifad qaran.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo noo soo taxnaa teer iyo caawa 9-ka, waxaan jecelnahay intaa inaan kusoo gabagabayno. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, waxaan u mahad celinayaa martida madasha caawa ila joogta oo ah Cabdi Axmed Caabi Cabdi Grade, oo ah wakiilka saxaafadda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Dr Maxamed Cabdi Cumar oo ah kaaliyaha professor ee jaamacadda London Metropolitan University. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdalla Maxamed Aadan oo ah xogayaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa intii qadka taleefonka nagala soo qayb qaadatay, iyo weliba waxaan u mahad celinayaa intii isku dayday inay barnaamijka nala soo xiriirtay u suurageli weyday. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdixaafid oo barnaamijkan dhanka codaynta qaybteedii hore aad noo igala qayb qaatay, oo aan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cali Naaji iyo Shariif oo ahaa farsamo yaqaanada barnaamijkan caawa. Barnaamijkan mid lamid ah intaan dib dambe u kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaaliyeed aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka